Xeebta Liido oo ka mid a xeebaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho, taas oo isugu tagaan dad aad u fara badan islamarkaana u damaashaa taga, ayaa maamulka gobolka waxa uu digniin u diray dhallinyaro ka timid dibadda oo falal anshax darro ah kana baxsan dhaqanka Soomaalida, diinta Islaamkana aan ku bannaanayn ku sameeya xeebta Liido. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo ka hadlay arrintaas ayaa waxa uu sheegay in aan loo dul qaadan karin falalka noocaasi oo kale ah, maamulka gobolkana uu sameeyey ciidamo ka hortaga.
Marka waxaa waaye boona kastuumaan samaynaynaa. Barnaamijka waxaan diyaarinay boona kastuuma. Boona kastuuma waa ciidan ka tirsan ilaalada deegaanka oo qayb ka mida milishiibiya oo dharcadaha busoole iyo katiina ayay xaq u leeyihiin ilaa aakiyaal 100 gaarayo. Waa la wadaa, waa ciidanka anshaxa guud. Hadda kadib waxaa la rabaa xeebta Liid in lagu damaashaada waa la doonayaa, inaad nabadgelyada la muujiyo waa la doonaa, laakiin anshax darro oo dhaqanka suuban ee Soomaalida iyo diinteenna xaniifka ah ka soo horjeeda cid laga aqbalaya ma jiro.
Jenaraal Muungaab ayaa waxa uu si toosa u abbaaray dhallinyarada dibadaha ka timid oo uu maamulku ku tuhmayo inay ka dambeeyaan anshaxdarrada lagu sameeyo xeebaha magaalada Muqdisho, isagoo ku yidhi:
Sidaas daraaddeed ilbaxnimada aad dibadaha ka soo qaadeen noo keena, waa idinka faa'iidaysanaynaa. Wixii wanaagsan, wixii xun iyo badda Liida laqdabo lagu sameeyana naga joojiyo, meeshaada ugu soo taga. Marka wixii wanaaga dibadaha ha laga keeno, xumaantana ha looga soo tago, xumaantana ha looga soo tago.
Marka laga tago hadalkan ka soo baxay Jenaraal Muungaab, ayaa waxaa uga horreeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ahaa Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo si taa la mid ah xeebta Liido ku sheegay mid ay isugu yimaadaan dad u badan kuwa falal anshaxdarro ah ku samaynaya. Waxa uuna inta uu maamulkaasi hayo uu sheegay inuu tillaabo ka qaadi doono.